Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa Manchester United, xaaladda Bruno iyo kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Maxaad kala socotaan saxiixa bisha January ee raadinayso United? Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba siday uga awood badnaanayso horyaalka Premier League Gunners Arsenal, iyo sababaha keenaya horyaalka inay seegaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Barcelona oo aan dhowr kalmood ka dhihi doono. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Dabcan xoogaa waxaan kasoo qaadan doonaa wargeysyada ugu waaweyn, iyadoona ku lari doona falanqeymo iyo waxyaabihii kale ee muhiimka markaasi aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, kooxda kubadda cagta ee Man City waa naadi markaasi deganaasho looga bartay sanadihii ugu dambeeyey, isbedel markaa isbedbedel badan aan qabin. Markaa shalaytol waxaa si cad loo sheegay ninkii ahaa David Ornstein isagu uu qarxiyey Enzo Maresca isagu inuu ka mid yahay macalimiinta musharaxa u ah kooxda City, kadib markii la ogaaday City sanadka inuu ugu dambeyn doono Pep Guardiola. Dabcan isaga si cad uma sheegan, laga yaabay waqtigan oo isagu shirkiisa jaraa'id ee kulanka toddobaadka uu isagu Premier League kaga hadli doonana inuu soo muuqdo, beeniyo dhammaan wararkaasi oo uu yidhaahdo hubaal kuma dhahayo waa bixi doonaa xilciyaareedka, isagoo tartamaya dhammaan tartamadana ka qaybgelaya, wadadiisuna aan kala cadayn. Ma ku guuleysan doonaan horyaalka? Ma ku guuleysan doonaan Champions League? Ma qaadan doonaan koob? Mise iyagoo gacmo maran bay bixi doonaan? Sidaas daraaddeed ma noqon doono wadadii Felix, wadadii Klopp mid mara oo ku yidhaahdo aniga xilciyaareedka waa bixi doonaa, isagoo wadooyinka dhan ay u furan yihiin oo midna uusan markaa soo xirin, taasoo niyajab iyo rajabeel ku keeni karta. Sidaas daraaddeed Pep inta badan waxaa loo filayaa isagu in uu isagu yidhaahdo waxba kama jiraan waaye, wararkaasi ma dhacayaan, waa sida uu inkiro. Laakiin haddii uu go-aan ku qaato uu yidhaahdo waar saas ma dhacaysaane, lama filaanyo sida ku noqonay markaasi. Haddaanu eegno Enzo Maresca, oo macalin ka mid a macalimiinta miisaankooda culus yahay marka la eego kubadda Premier League, nadiga kubadda cagta Chelsea isaga khilaafaad ayaa ka dhexeeya. Markaa waqti xaadirkan xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea in ninkan hadda aysan rabin inay kiciso ama markaasi buuq kale ku abuurto, walow daha gadaashiisa buuq fara badan uu isagu ka jiro. Markaasi Pep Guardiola heshiiskiisa wuxuu ku egeelaa 2027-ka. Sidoo kale waxa uu heshiis saxiixay sanadka 2024-ka markaasi, laakiin waxaa la tilmaamayaa sanadka ugu dambeeya inuu qaadan doono lama filayo. Markaas kan ku xiga xitaa oo 2026-ka inuu ku dari doono lama filayo. Hadda waxaa weystaa ilaa June marka uu gaaro 2026-ka, sanad baa u haray. Ma rabo marka isagu inuu kusii daro, markaas nasino buu isagu doonayaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea-na weli ma cadda mustaqbalkeeda, ma haysan doonta Enzo Maresca mise way dari doontaa markaasi? Enzo Marescana hubaal wuu doorbidayaa City, deganaasho, maamul ka wanaagsan maamulka Chelsea, maamul ka degan, xorriyad siinaya. Markaas waa ogahay xorriyaddii Pep uu haystay tababarkan uusan haysanin, sababtoo Pep macalin isbaray taariikhda kubadda cagta, tagay kooxda Barcelona, wax walba isagu sameeyey, ma helayo fursadda marka ninka la siiy. Laakiin xogahaasi baa socda oo Enzo Maresca ayaa ugu dhow. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Bavaria, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Bruno Fernandes isagu inuu noqon doono laacibkan kan safka kooxda kubadda cagta ee Bavaria safkeeda isagu xoojin doona. Yacni wararka hadda la helayo waxay tilmaamayaan Bayer inay ninkan ku kalsoon tahay oo rabto awooddiisa inay ka faa'iidaysto qaab ciyaareedka wanaagsan uu isagu ku jiro. Ha ka tegin in uu isagu u qaadi karo tartanka Champions League. Way adag tahay January isagu inuu baxo markaa, laakiin sanadka kale u haray laga yaabe isku day iyagu inay sameeyaan oo United ay kala wareegaan. Haddii January ay diraanna lama filaan bay u noqon doontaa, sababta waxay kutusinaysaa United xaalkeedu inaa low sahal uu isagu noqon doono, sida kelmadu macno u leedahay. Cadaadis baa la tilmaamaya isagu inuu saaray Man United, isla markaan uu leeyahay sorry, waxba ma soo wadaan, anigu idira, waxaan rabaa meel kale ina aado oo aan idinka danaystaba, markaa idinku idinlama joogi karo. Markaasi waan sugi doonaa. Ima Manchester United lafsadeeda waxaa la xiriirinayaa xidig cajiib oo qadka dhexeysa uu ka ciyaara. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka Al-Hilaal Sacuudi ee wadankaas Sacuudi Arabia. Dabcan laacibka wuxuu u dhashay wadanka Portugal. Ninkan aad maqlaysaan waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Wolves, isla markaana Portugiiska u dhashay ee Ruben Neves. Lama garanaya khilaafaad miyaa soo kala dhex galay maamulka Hilaal iyo laacibka marka, laakiin wararka ka imanaya wadankaasi Sacuudi Arabia waxay sheegayaan laba naadi inay xiiseynayaan, waa Manchester United iyo weliba naadiga Newcastle. The Times oo wadanka Ingiriiska waxay leedahay January wuxuu noqon doonaa dooq kale ee Man United ama koox kale isagu inuu aado, sida kelmadu macno u leedahay, haddaysan wax isbedelin isla markaana la dhihin sorry, ninkan isaguma aadayo halkaa oo uu sii joogi doonaa, Sacuudiyiintu aysan albaabka ka xirin markaa aysan dhihin waa joogaysaa.
Warbixin dheer ayaa lagu daabacay Gool. Warbixintaas waxaa looga digayey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Gool qeybteeda Englishka waxaa lagu yidhi: "Arsenal, ka taxadar, ka taxadar, ka taxadar Manchester City." Markaas waxaa lagu yidhi Manchester City waxay taagan tahay halkii iyagu ay dooneysay tartanka horyaalka. Markaasi maalinba maalinta ka dambeysa horumar ayay iyagu sameynayaan. Waxay awoodaan maalinba maalinta ka dambeysa shalay say ahaayeen inay maanta ka wacnaadaan. Wax walba garoonka gudihiisu waa cajiib. Markaad fiirisid difaaciyan, siday ku bilowdeen xilciyaareedka maaha, horumar bay sameynayaan. Qadkooda dhexe markaad fiirisid, Rodri inkastoo uusan soo noqon, Nico waxa uu isagu bilaabay inuu ismuujiyo, isla markaan ugu yaraan uu ku dhowaado ninkii ahaa wiilkii cajiibka unbelievable-ka aad ogeydeen ee Rodri, ma ayuusan gaarin xitaa. Markaad fiirisid qolka labiska, aad buu u qurux badan yahay waxa ka jira. Markaasi sawirkan ayaa loo soo qaatay Rayan Cherki oo isagu ku dabaaldegaya ama sameynaya dabaaldegii ninkii Haaland ahaa, taasoo ku tusinaysa jawiga iyo bey-adda quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Man City, iyadoo hadda ay ku haysto markaasi kooxdu. Imagine, jawi unbelievable oo qurux badan ayay kooxda ku jirtaa. Markaa xaalad deganaasho oo aan caadi ahayn bay dhex dabaalanaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal dhibkeediibaa dhib ugu darsoomay. Waxaad arki doontaa Arsenal dhibco badan inay lumay. Sababto mataqaanaa? Cadaadiska Arsenal way adag tahay inay u dulqaadato markaas. Yacni cadaadiska markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa culayskii oo lagu daray culays kale. Taa miyaad buuxin kartaa boosku? Waa farqiga kooxda rabta horyaalka ay ku guuleysan karta iyo kooxda cadaadiskaan la tacaamuli karin, isla markaana fursad kasta oo soo marta barbare markaa beerdareynaysa, barbare aan loo baahnayn, guuldarro oo aan markaasi mudnayn iyo waxyaabo kale iyagu kooxda ay ku dhaqmayaan. Marka waan ogahay waxaan ka hadlayno waa koox unbelievable, waa koox dhaaftay markaasi oo Man City sanadihii ugu dambeeyay taariikh samaysa, laakiin sida ku bilaabatay maaha. Maalinba maalinta ka dambeysa horumar bay sameynaysaa. Arsenalna sidii ay ahayd ay ku bilaabatay way kasii degaysaa marka, oo barbarooyin iyo aad aragtani guuldarooyin ku dhacay kooxdu markaasi. Ugu dambeyn, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Bastoni ayaa markaasi ay ka dhigteen kan isagu diiradda u saaran oo ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Matteo Moretto oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan ayaa warbixintan isagu qoray, islamarkaana kaga hadlay. Wuxuu sheegay Matteo Moretto nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay daneynayso qaadashada laacibkan, weliba u arkayso laacibkan inuu kamid yahay kuwa aadka sinaba aan looga hadli karin, islamarkaana unbelievable-ka. Waxa uu si cad u sheegay nadiga Bastoni isagu in lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku faanayaa in magacayga aan ku arko wararka la qoqorayo oo la dhahayo Barcelona baa markaa doonaysa. Dabcan tani waxay muujinaysaa waddo saxa aniga inaan haysto, laakiin ma jiro war sax oo ku saabsan inay doonayso Barcelona aniga aan ogahay. Markaa waan ku faraxsanahay Inter, mushkilad ma qabo, dhibaatooyin ma qabo, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa anigu markaasi kooxdeedu, mana doonayo in aan dareenkayga ku lumiyo wararkaasi. Laakiin sidaas ay tahay, Barcelona naadi weyn lala xiriiriyo waan ku faraxsanahay." Ka waran nina kaale Barcelona waa leey asuu diidaya, nina wuxuu leeyahay in Barcelona laygu sheego walow been abuur ay tahay oo jaraa'idka iska qorayaan, anna waxba aan ka ogeyn, i dhici karto aysan dhici karin, laakiin waa ku faraxsanahay. Markaa taasoo gudsanaysa markaa qiimaha weynida cajiibka iyo weliba Katalaanku siday u yihiin taariikh in ka badan naadi, sida kelmaddu macna u leedahay. Sii shaargaree, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.